Kuma saabsana in la xaqiijiyo bartilmaameed dibadeed oo lagu guulaysto, sida lacag badan oo la kasbado, dhimis miisaanka, in lagu dhaqaaqo, ama dhimista walaaca. 6-5 Caadooyinka ayaa kaa caawin kara inaad ku guulaysato waxyaalahan oo dhan. Laakiin arrinta muhiimka ah ayaa noqonayso in aanay iyadu muhiim ahayn inaad wax yeelatid, balse ay kaa caawininayso waxa aad tahay qof ahaan. Ugu dambayntii, caadooyinkaaga waa muhiim sababtoo ah waxay kaa caawinayaan sidii aad u noqon lahayd nooca qofka aad rabto inaad ahaatid. Waana kanaalka aad ku dhisi doonto caqiidada qotada dheer ee naftaada ku saabsan. Waxaad dhab ahaantii noqonaysaa qaabka caadooyinkaaga, taaka taako. Soo koobidda cutubka: waxaa jira saddex heer oo isbeddel: bedelidda natiijooyinka, bedelidda habka howlaha, bedelidda shakhsiyadda. Habka ugu waxtarka badan ee aad u bedeli karta caadooyinkaaga ma ahan inaad diirada saarto waxaad rabto inaad gaartid, laakiin waa inaad diirada saarto waxaad rabto inaad noqoto. Dadnimadaadu waxay ka timaadaa caadooyinkaaga. Ficil kastaa waxaa lagu tiriyaa cod bixin ku saabsan nooca qofka aad rabto inaad noqoto. Si aad u xaqiijiso sawirka ugu wanaagsan ee naftaada, waxaad u baahan tahay inaad si joogto ah u nadiifiso caqiidadaada oo aad cusboonaysiisaa shakhsiyadaada oo aad ballaarisaa. Sababta dhabta ah ee ka dambayso ahmiyadda caadooyinka ma aha inay kuu keeni karaan natiijooyin wanaagsan, inkastoo ay awoodaan, laakiin waxay bedeli karaan waxaad naftaada ka aaminsan tahay. 6.6.3 Sida loogu dhiso caadooyin wanaagsan, afar tallaabood 0 0 fudud. Sanadkii 1898-kii, khabiir cilmi nafsi oo la oran jiray Edward Thorndike ayaa sameeyey tijaabadii aasaaska u ahayd fahamkeena sida caadooyinka u shaqeeyaan iyo xeerarka hagaya habdhaqankeena. Thorndike wuxuu xiisaynayay daraasadda dhaqanka xayawaanka, wuxuuna bilaabay inuu la shaqeeyo bisadaha. Thorndike wuxuu bisad kasta geliyey aalad loo yaqaan sanduuqa halxiraalaha. Sanduuqu waxaa loo nashqadeeyey si bisadu ay uga baxsan karto albaabka iyada oo marayso qaab fudud, sida jiididda xarig dhuuban, riixidda kabaalka ama ku tilaabashada madal. Tusaale ahaan, sanduuqa waxaa ku jiray kabaal, marka la riixo, ka furi doonaa albaab dhinac ka mid ah sanduuqa. Mar alla markii albaabkii laga furana, bisadii ay soo yaacdo, ku haliisho saxan ay cunto dul saaran tahay. Bisadaha badankoodu waxay rabeen inay baxsadaan kaliya iyaga oo sanduuqa gudihiisa riixaya. Waxa ay sanka ku garaacayeen geesaha sanduuqa, lugaha ayay ku riixayeen godadka shabaqa, oo waxay ku isku qasayeen alaabta aan aadka loo sugin adkaynin. Daqiiqado yar oo sahamin ah kadib, bisadihii waxay ku dhufteen kabaalka sixirka, albaabkiina waa uu furmay, sidaa ayay u carareen. If your spelling or three different keywords. Ref a Thorndike wuxuu raad raacay habdhaqanka bisad kasta iyada oo loo marayo dhowr tijaabooyin ah. Marka hore, bisadu waxay si isku dhex yaac ah u wareegi jirtay sanduuqa 6 7 hareerihiisa. Laakiin isla markii ay ku dhuftay kabaalka oo albaabku furay, waxa bilaabmay hawshii waxbarashada. Si tartiib tartiib ah, bisad kastaa waxay baratay inay la xiriirto ficilka riixitaanka kabaalka iyo abaalmarinta ka dhalanaysa baxsashada sanduuqa iyo helitaanka cuntada. 20 ilaa 30 tijaabo kadib, habdhaqankani waxa uu noqday mid toos ah oo caadi ah ilaa heer ay bisadu ku baxsato dhowr ilbiriqsi gudahood. Thorndike tusaale ahaan wuxuu qoray bisada lambarka 12 inay ku qaadatay wakhtiga xiga si ay u qabato shaqada. 160 second 30 second 90 second 60 15 28 20 30 22 11 15 20 12 10 14 10 8 8 5 10 8 6 6 7. Saddexdii isku day ee hore, bisadu waxay ku baxsatay celcelis ahaan 1 daqiiqo iyo bar. Halka saddexdii isku day ee u dambeeyey, celceliska wakhtiga uu ahaa 6 3 ilbiriqsi. Iyadoo uu jiro tababarka, bisad kastaa waxay samaysay khaladaad yar oo ficiladoodu waxay noqdeen kuwo degdeg ah oo toos ah, degdeg. Halkii ay ku celin lahayd isla khaladaadkii hore, bisadu waxay bilaabi lahayd inay toos u hesho xalka. Thorndike isagoo u maraya daraasadiisa wuxuu ku qeexay habka waxbarashada erayadan soo socda: dabeecadaha leh natiijooyin lagu qanco ayaa u baahan ku celcelin, kuwase dhaliya natiijooyin aan lagu qanacsanayn waxaa iska yar in lagu celiyo. Waxbarashadiisu waxay ku siinaysaa meesha ugu fiican ee looga wada hadli karo sida caadooyinka nolosheenna u abuurmaan. Waxaa kale oo ay jawaaba ka bixisaa qaar ka mid ah su'aalaha ugu muhiimsan sida: waa maxay caadooyinka, maxayse maskaxdu ugu dhibtoonaysaa inay marka hore asaaska kasoo dhisto? 6 8 Waa maxay sababta maskaxdu u dhisto caadooyinka? Caadadu waa dhaqan lagu soo noqnoqday waqtiyo ku filan markaasoo uu noqdo hab degdeg ah nafta soos ula qabsato. Habka dhisidda caadooyinka waxay ku bilaabataa tijaabin iyo khalad. Mar kasta oo aad la kulanto xaalad cusub oo nolosha ah, maskaxdaadu waa inay go'aan ka gaartaa: Sideen uga jawaabaa arrintan? Marka aad la kulanto wax uun mashaakila, ma noqon karaysid bilowga hore mid kalsooni ku qaba sida loo xalliyo. Tusaale ahaan, sidii bisada Thorndike oo kale, waxaad isku dayi doontaa waxyaabo kala duwan si aad u kala garatid midka adiga kuu shaqaynaya, natiijo fiican kuu dhalinaya. Dhaqdhaqaaqa neerfaha ee maskaxdu wuxuu noqonayaa mid kacsan oo sareeya inta lagu jiro marxaladan. Waxaad si taxadar leh u falanqaynaysaa xaaladda oo samaynaysaa go'aanno miyir leh oo ku saabsan sida loo jawaabayo. Waxaad dhuuxaysaa macluumaad badan oo cusub oo isku dayaysaa inaad wadda fahantid. Maskaxdu waxay ku mashquulaysaa barashada koorsada waxqabad waxtarka badan wakhtigaas. Ee ugu marba marka ka dambayso, sida bisadii garaacaysay kabaalka, waxaad u kufkufaysaa sidii aad xal uun u heli lahayd.
Tusaale ahaan, marka aad dareento walwal, waxaad ogaanaysaa in orodka uu kuu dejiyo dadaalka niyad ahaan. Marka aad maskax ahaan daalan tahay maalin dheer oo aad shaqo ku jirtay awgeed, waxaad dareemaysaa in ciyaaraha muuqaalka daawashadooda ay kaa caawin karaan inaad nasato. Waad baaraysaa ood baaraysaa, kadib si lama filaan ah ayaad abaalka u helaysaa natiijada. 6 9 kadib markii aad lama filaan u hesho abaalmarinta natiijada, marka xigta beddel xeeladaada. Maankaagu wuxuu isla markiiba bilaabayaa inuu kala saaro dhacdooyinka ka horreeya abaalmarintaada natiijada. Sug wax yar, taasi waxay ahayd dareen wanaagsan. Maxaad hortiis si toos ah u samaysay? Tani waa wareegtada jawaab celinta feedback ee ka hooseeya dhammaan howlaha bani'aadamka: isku day, fashilmid, waxbarasho, tijaabooyin si kala duwan loogu dhaqaaqay oo uu weheliyo tababarasho, yaraynta dhaqdhaqaaqyada aan faa'iidada lahayn iyo xoojinta ficilada waxtarka leh. Intaas aan soo xusnay ayaa ah hababka loo dhiso caadooyinka. Mar kasta oo aad la kulanto dhibaato soo laalaabato, ayay maskaxdaadu bilaabaysaa in ay samayso habraaca xalinta mushkiladaas. Caadooyinkaagu waa tixane xalal toos ah, taasoo si joogto ah u xalisa dhibaatooyinka iyo walbahaarka aad la kulanto. Sida uu u qoray caalimkii cilmi nafsiga dabeecadda Jason Harina ee uu ka yiri caadooyinka, si marka si kooban loo dhigo, waa xal la isku halayn karo oo lagu daaweeyo dhibaatooyinka soo noqnoqda ee deegaankeenna. Sida caadadu u samaysanto marka loo eego heerka dhaqdhaqaaqa maskaxdu wuu yaraadaa. Waxaad baranaysaa inaad diiradda saarto tilmaamayaasha saadaaliya guusha oo aad iska dayacdo inta kale. Marka aad la kulanto xaalad la mid ah mustaqbalka, waxaad si sax ah u garan doontaa waxaad raadinaysay. Lama maqal oo ma dhicin in la falanqeeyo dhinac kasta oo la go'aamiyo. Maskaxdaadu waxay dhaafaysaa tijaabinta iyo khaladka, waxayna abuurtaa xeer maskaxeedkaas oo natiijadiisu tahay haddii tani dhacdo, samee taas. Xaaladahan garasho waxay si toos ah loola socon karaa mar kasta oo uu go'aanku yahay munaasab. Haddaba mar kasta oo 7 0 aad dareento cadaadis xoog leh, waxaad dareemi doontaa baahi aad u qabtid guluf. Isla marka aad soo gasho gurigaaga, soo qabso joystick-ga, usha laga maamulo aaladda ciyaaraha. Doorashadii marka hore u baahnayd dadaal hadda waxay noqotay si toos ah mid u shaqaynayso. Marka macnuhu waa, caadada waa la abuuraa. Caadooyinkii ahaan jiray habab maskaxeed oo laga bartay waayo aragnimada. Marka loo eego si uun, waxa ay caadadu noqonaysaa keliya xusuusta tallaabooyinkii aad hore u qaaday si aad u xalliso dhibaato wakhti hore kula soo gudboonaatay. Mar kastoo ay xaaladuhu saxan yihiin, waxaad ku tiirsanaan kartaa xusuustan si aad isla xalkan ugu dabaqdid si toos ah. Sababta keliya ee maskaxdu u xasuusato wixii hore waa inay si fiican u saadaaliso waxa mustaqbalka shaqayn doona. Samaynta caadadu aad bay faa'iido u leedahay sababtoo ah maskaxda miyir qabka ayaa u dhigantaa dhuunta qarshada marka loo eego maanka. Waxa uu awoodaa in uu dareen siiyo hal dhibaato oo keliya markiiba, sidaa darteed, maskaxdu waxay had iyo jeer ka shaqaynaysaa in dareenkaaga miyir qabka uu ku koobnaado howlaha ugu muhiimsan. Mar kasta oo ay suurtagal noqotona, maskaxda miyir qabka ahi waxay u wakiilataa howlaha maskax hoosaadka si ay ugu fuliso si toos ah. Tani waa dhab waxaa dhaca marka la sameeyo caado ka mid ah caadooyinka. Caadooyinka waxay yareeyaan kiilka garashada waxa ayna xoreeyaan awoodda caqliga. Markaasoo aad awood u yeelatid inaad dareenkaaga u qaybisid howlo kale. Inkastoo ay waxtar leeyihiin, dadka qaar ayaa weli su'aal ka keena faa'iidooyinkeeda. Dooduna waxay u dhacaysaa sida tan: caadayadu miyay noloshayda gelin doonaan caajis iyo cabsi? Ma doonayo in aan ku sii jiro qaab nololeed aanan jeclaysan karin. Tani miyaanay ahayn habdhaqan la caadaysto oo weynkaasoo nolosha ka reebaya firfircoonideeda iyo dhaqsi u howl 7 halgalkeeda? Maya. Wallaahi. Su'aalahan 0 0 abuuraan schizophrenia, isku dhex yaac been ah. Waxay kale waxay kaa dhigaysaa inaad ku fikirto inaad kala doorato dhisidda caadooyinka iyo helitaanka xorriyadaada. Dhab ahaantii, mayee, labaduba way isdhammaystiran. Dhaqanku ma xadido xorriyadda oo wuuba abuuraa. Run ahaantii, dadka aan aad ugu wanaagsanayn la tacaamulka caadooyinkooda inta badan waa kuwa haysta xorriyada ugu yar ee gacanta ugu jirta. Dhaqan dhaqaale wanaagsan la'aantiis, waxaad had iyo jeer ku dhibtoon doontaa sidii aad ku heli lahayd dollarka xiga midka gacantaada ku jira. Haddii aan la helin caadooyin nadaafadeed wanaagsan, waxaad had iyo jeer u ekaan doontaa mid u baahan tamar. Haddii aan la helin caadooyin waxbarasho 0 0 wanaagsan, waxaad mar walba dareemaysaa inaad dib uga dhacday caqliyadaada aqooneed. Ask your spelling or three different keywords. Haddii aad had iyo jeer isku aragto inaad ku khasban tahay go'aan ka gaaridda howlaha fudud, goorta ay habboon tahay inaad tababaratid, meesha aad wax ku qorayso, goorta aad biilasha bixinayso, markaa waxaad noqon doontaa mid haysta waqti xornimo aad u yar. Markaad ka dhigto waxyaalaha asaasiga ah ee nolosha kuwa basiid ah, waxaad awoodi doontaa inaad abuurto boos maskaxda looga baahan yahay fikirka xorta ah iyo hal abuurka. Taa beddelkeeda, marka aad ka faa'iidaysato awoodda caadooyinkaaga kolkaasoo aad la wareegto arrimaha asaasiga ah ee noloshaada, maskaxdaadu waxay noqon doontaa mid xor ah oo diiradda saarta caqabadaha cusub, waxaadna baran doontaa la tacaamulidda dhibaatooyinka cusub. Dhaqanka dhisidda hadeer la joogo wuxuu kuu oggolaanayaa inaad samayso wax kasta 0 0 aad rabto mustaqbalka.
7.2 Aqoonta ka dambeeya sida caadooyinka u shaqeeyaan. Habka dhisidda caadaysiga waxaa loo qaybin karaa afar marxaladood oo fudud: baaq, jamashada, jawaab celinta, abaalmarinta. U kala qaybinta habka qaybahan aasaasiga ah waxay naga caawin kartaa inaan fahanno xaqiiqda caadooyinka, sida ay u shaqeeyaan iyo sida loo hagaajiyo. Baaqa 1, jamasho 2, jawaab celin 3, abaalmarin 4, waqti jaantuska 5. Dhammaan caadooyinka waxay maraan isla afar marxaladood iyagoo isku xiga: 1, baaq; 2, jamasho; 3, jawaab celin; 4, abaalmarin. Habkan afar heerlaha ah waa lafdhabarta caado kasta, maskaxdaaduna waxay u martaa tallaabooyinkan si isku mid ah mar kasta. Marka hore waxaa jira baaqa. Calaamadaha baaquna waxay u digayaan maskaxda si ay u bilowdo dhaqan. Astaanta ama baaqa waa xogta saadaalisa abaalmarinta. Awoowayaasheenii hore waxay u fiirsan jireen tilmaamaha saadaaliya goobaha abaalmarinada asaasiga ah sida cuntada, biyaha iyo jinsiga. Maanta wakhtigeenna intiisa badan waxaynu ku bixinaa inaan ogaano tilmaamo saadaaliya abaalmarinta sare sida lacagta, sumcadda, awoodda maamulka, mansabka, qadarinta, aqbalaada, jacaylka iyo saaxiibtinimada. Ama dareen ku qanacsanaanta shakhsi ahaaneed. Dabcan, dadaaladani waxay si dadban u wanaajiyaan fursadahayaga, badbaadadeenna iyo tarankeenna, tanina waa dhiirigelinta qotada dheer ka dambaysa wax kasta oo aan samayno. 7.3 Maskaxdaadu waxay si joogto ah u falanqaysaa deegaankaaga gudaha iyo dibaddaba si ay u hesho tilmaamo ama baaq ku saabsan halka abaalgudka laga helayo. Maadaama ay tilmaamaha ama baaqyadu yihiin irbadda ugu horreysa ee muujinaysa inay abaalmarin nagu soo wajahan tahay, taasina waxay si dabiici ah inoogu hogaamisaa jamasho. Jamashaduna waa tallaabada labaad, waana awoodda dhiirigelinta ka dambaysa caado kasta oo aynu samayno. Haddii aan la helin dhiirigelin ama rabitaan heer ah, iyada oo aan lala jamanaynin isbeddel, suurtagal noqon mayso inaan sabab u helno waxqabad xooggan. Annagu ma jamanayno caadada lafteeda, laakiin waxaan u muhanayno waa isbeddelka ay ina sinayso. Adiga sigaar shidashada ma jamanaysid, laakiin waxa aad jamanaysid waa raaxada aad dareemaysid marka aad shidatid. Adiga kama dareemaysid dhiirigelin ficilka cadayashada ilkahaaga, laakiin taa beddelkeeda waxaa ku dhiirigelinayo dareenka nadaafadda afkaaga. Adiga ma rabtid inaad daarto TV-ga, waxaad doonaysid se waa in aad heshid maaweelo. Jamasho kasta waxa ay ku xiran tahay rabitaanka isbeddelka xaaladda gudaha. Tani waa qodob muhiim ah oo aan si faahfaahsan uga hadli doono gadaal dambe. Jamashada dadka waa ay ku kala duwan yihiin aragti ahaan. Qayb kasta oo macluumaad ah waxay kugu beeri kartaa rabitaan, laakiin cilmi ahaan dadku kuma kacaan baaqa laf ahaantiisa. Marka la eego dhanka khamaaristaha, codka mashiinka khamaarka ayaa ah kiciye xoog leh oo kiciya isaga kuna beera dhexdiisa rabitaan xooggan oo dhanka khamaar ah. Laakiin qof si dhif ah u khamaara, dhawaaqa casino awguul ugama muhiimsana qaylada buuqa. Baaqyadu waxay ahaanayaan kuwo aan macno lahayn ilaa laga fasiro. Fikradaha qofka, dareenkiisa iyo shucuurtiisa waa kuwa baaqyada u beddela rabitaan ama jamasho. 7.4 Tallaabada saddexaad waa ka jawaab celinta. Jawaabtu waa caadada dhabta ee aad samaysid, waxayna yeelan kartaa qaab fikrad ama ficil ah. Dhicitaanka jawaabta iyo waayisteedaba waxay ku xiran tahay hadba inta aad moral u hayso iyo cadadka walbahaarka ee la xiriira habdhaqanka. Haddii fal gaar ah uu u baahan yahay dadaal jireed ama maskaxeed ka badan intaad diyaarka u tahay inaad bixiso awood ahaan, markaa ma samayn doontid arrintaas. Jawaabtaadu waxay sidoo kale ku xiran tahay awooddaada. Waxay u muuqataa wax iska cad, laakiin caado ma dhacayso ilaa aad awoodid inaad samayso mooyaane. Haddii aad rabto inaad ku dhaliso kubadda kolayga ee shuud awood badan laakiin aadan kor u boodi karin si aad u gaarto garaangarta, markaa ma samayn kartid. Ugu dambayntii, jawaabtu waxay keenaysaa abaalmarinta. Abaalmarintuna waa yoolka ugu dambeeya ee caado kasta. Haddaba baaqu waxa uu tilmaamayaa in la ogaanayo abaalmarinta, jamashaduna waxa ay tilmaamaysaa rabitaanka abaalmarinta. Jawaab celintuna waxay ku saabsan tahay isku dayga in la helo abaalmarinta. Waxaan u halganaa abaalmarinta sababtoo ah waxay u adeegtaa laba ujeedo: hal, in ayna dherjiso; labo, in ay waxna barto. Hal, ujeedada koowaad ee abaalmarintu waa in ay dherjinayso rabitaankeenna. Haa, waa run, abaalmarinta lafteeda ahaan ayay u leedahay faa'iido. Raashinka iyo biyaha waxaa noogu deeqaan awoodda aan u baahannahay si aan u noolaanno. Inaad hesho dalacaad waxay kuu keenaysaa lacag iyo aqoonsi badan. Inaad haysato jir caato ah oo jalaqsanna waxay wanaajisaa caafimaadkaaga, waxayna hagaajinaysaa fursadahaaga jinsiga kale, lamaantaada. Laakiin faa'iidada degdega ah, si kastaba ha ahaatee, waa in abaalgudku kugu qanciyo rabitaankaaga cunto, heerkaaga ama aqbalaada dadka kale way kugu soo dhoweeyaan. Abaalmarintu waxay ku 7.5 siinaysaa qanacsanaanta iyo ka xoroobidda hamiga, xitaa haddii ay tahay muddo gaaban. Marka labaad, abaalgudyadu waxay ina barayaan ficilada mudan in la xasuusto mustaqbalka. Maskaxdaadu waa aalad abaalmarin ilaalisa. Markaad noloshaada ku jirto, nidaamka dareenkaaga shucuureed wuxuu si joogto ah uga shaqaynayaa si uu ogaado falalka qanciya rabitaanadaada oo ku siinaya farxadda. Dareenka raaxaysiga iyo niyadjabku waa qayb ka mid ah habka jawaab celinta ee ka caawisa maskaxdaada inay kala saarto ficilada faa'iidada leh iyo kuwa aan waxtarka lahayn. Abaalmarintuna waxay xiraysaa wareegga jawaab celinta, feedback, waxayna dhammaystiraysaa wareegga caadooyinka.
Haddii habdhaqanku ka gaabiyo mid ka mid ah afarta marxaladood, ma noqon doonto caado.